Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxaa lagu qabtay isla wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasime waaxeedada wasaaraddaasi iyo weliba shaqaaleweynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda deegaanka, isagoona ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay wasaaraddu intii uu xilka hayay, isagoona soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Cabdirasaaq, waxaan leeyahay waxaa timi wasaaraddii biyaha kaliya la iska cabiyey maahe, waa wasaarad aad bur yaraad qaadan doonto. Run ahaantii teleefanadayda aniga wasiirkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa because of shaqaday garanaysaa. For last 20 yearskiina civil society-ga iyo shaqun bay ku dhex jirtay. Mar aanu hoos wada hadlay waxay tii 40 years baan shaqaynayay. Aqoon badan bay leedahay, taasna u leedahay shaqada iyo hawsheeda.
Isna waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Sidaan idiin sheegay, waanaan aqaanaa oo dee waay aragnimaan u leeyahay waxaan jirin sida wax jira aynu uga samayno. Aqoonta marka la eego ama environmentiga ama degaanku waxa weeyaan hooyada wax walba. Waxaanu odhan jiray markaan wasaaradda biyaha joogay oo istila aan leeyahay, biyuhu waxa weeyaan nolosha bili'aadanka, degaankuna waxa weeye hooyada bili'aadanka. Intaaba waynu ka wada shaqaynana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaanu lahayn tiim naftood hurayaala oo meel walba madax madax u geli jiray. Tiimkaas haddaanu jirinna halkan horuu jirinna waa abuuraynaa.
Gabagabadii iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyadoona sii sabootisay agaasimihii hore, waxaana ay soo dhoweysay agaasimaha cusub ee madaxweynuhu u soo magacaabay wasaaraddaasi.
Marka runtii waa waxa weeyaan wasaarad shaqaalaheedu runtii darban yihiin oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Agaasimaha guud dee kolleyba intii aanu soo wada shaqaynaynay, wallaahi bilaahi, Maxamed inuu wasiir yidhaahdo mooyaane inaanu weli kelmad kale igu soo celin rasmi. Way jirtaayo aanaan canaanto, inaan maago waxanaan kankanaad sidana waana igu yaqaanaano doo islaan iyo caadadeedo. Wuxuu yidhaha maalin buu igu yidhi, dadkan badanaad hooyada un hayso, waxaad tidhaahdaa hebelow, qofkii walba waxaan idhahdaa hooye heedhe waxa inoo qabo, hooye heedhe. Wuxuu isu yidhi meesha baa waxay isu rogtay hooye iyo eedda bay isu rogtay, waa eedda iyo hooye. Markaa Maxamed wuxuu ee marmar baa la yidhaahdaa dee burka yar la qaataa. Marka horta runtii Maxamed aad iyo aad baan waxaan ku ammaanayaa wallaahi inaanu maalin waaxida waxaan u dirayna aanu mayano. Nin aad iyo aad u hayalsan, wada shaqayn wanaagsan inaga dhexaysay, mashruuc mashaariicda iga hayay culayskooda.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.